Fashilkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido oy Habar Yoonis oo dhani ogtay, nin isla sakhaya iyo munaafiq mooyaane, in saraakiishii shalay la qaaday ee odaygu saxeexa ku duugay 90% ay Habar Yoonis ahayd. Raficat ilaqlaam, calamadii dhulkaa la dhigay. Saxiix hadduu dhaco, intii hore waa norordaay, laakiin hadduu saxeexa madaxweynuhu dhaco, waa la gudbiyo oo la daabacaya, kuyuba maalin la soo gelinaya. Waa kii shalay saxeexay ee taliska guud ku saxeexay, nambarkiina la cayimay 1182. Ma danaynaya Isaaq wuxuu xaq leeyay. Somaliland afar wasiir buu Garxajis leeyay. Say aan ahaa oo aad gobonnimo yacni geedkeedii ka kacday, inaad xaqayga xataa dafirta xaaraan bay kugu tahay aan qaranka ku lahaa. Yacni xaqiraad aan xaqaygii aad ku dafirtay baan kugu haystaa calow, oon madaxweynihiinna iyo madax dhaqameedkiina aamusanaan ku haya. Iska daa inaad aniga gobonimo i siiso iyo inaad dheeraad i siiso iyo wixii Garxajis loogu talagalay inaad aniga i wada siiso, sidaan anigu xisbigii kuu wada siiyey. Laakiin xaq Ciidagale wuxuu qaranka ugu lahaa baad dafirta. Yacni xaq Ciidagale qaranka Somaliland wuxuu xaq ugu lahaa ayaad xaqirta. Markaa tiri 90% baanu Garxajisaan ku qaadanaynaa, Garxajis baa intaa leh, intii Garxajis kootada ugu xidhnaydna aad Habar Yoonis ka dhigtay. Yacni walaalnimo iska daa, Ciidagale muwaadin ahaan intuu xaq u lahaa, haddaad doonto reer Bani Israa'iil noqo adigu, haddaad doonto Hawiye noqo madaxweynaha, Ciidagale intuu xaq ugu lahaa baan saaka laga hayn. Marka walaalnimo iyo Garxajisnimo halkaa ay dhig. Marka miyaanay Garxajis walaaltinimada ku salaysnayd way fashilanta, adaa fashiliyey, xaggiina laga diiday, Habar Yoonis baa laga diiday. Waa waaqac idin hor yaalla, ama indhaa cadday ama ha caddaynina, waa fact iyo waaqac iyo reality idin hor taalla xaggiina inaan Garxajisnimo laga ogolay oo wallaahi ah. Sidaa daraaddeed siyaasaddaasi way dhimatay. Haddaan leediin haddaba shacbiga walaalnimadii baanu annagu aanu weli sii wadnaa, te waaya bisha Rabadaan haddaba kaale, ama Ciidagal ha qodo, ama Soomaali Weyn hayla qodo, ama reer Sheekh Isxaaq hayla qodaan, ama cid kastoo hayla qodo. Ceelkaa aan u qodayo halkaas ee aan wankii barida weynaa iskaga maydhayo, Soomaali Maxamed oo dhan bay ila qodaysay. Intay ila qodaysay waan soo qoraa, qof walba $100 aabihii hooyadii ugu darsanayo, waa sadaqo. Reerkaa wankii barida weynaa aan ka cunay ayaan leeyahay kaaga sii jeestaan isoo eegayeele, muxuu dowladdii ka keena? Waar afkaygaan ku keenayaa ceel. Habar Yoonis waxba kama keeni karo. Waxaan ka hayaa anaa Liibaan baa tuuga, Liibaan baa iimaanla, Liibaan baa na cunaya, waxbuu doonayaa. Marka ha hadlin saanad adiguna lacag u doonin, tuug u noqonin, ceel u doonin, darajo u doonan, yaa lagu caayana dhuumo. Waar ninkii watay ee Habar Yoonis ahaa ee la xididka ahaa ee dhashay ee magaca Garxajiskaba samaystay ayaa dhuumanaya, ka dhuumanaya Habar Yoonis. Dhuuma Ciida kala. Maxaad doonaysaa? Ma lacag baad doonaysaa? Ma darajaad doonaysaa? Ma biyaad doonaysaa? Ma caafimaad baad doonaysaa? Hana cunin dee baa lagu odhanaya. Markaa kii ku watay ee ku yidhi walaal kaalay halkan walaalo wanaagsan baa jooga ayaa la yidhi isagii baa tuugoo lacag doonaa. Marka adiga waxba ku oolayaa, adiga waxba ku oolayaa. Kay odayga isku laaya banka qolaxday ayaa tuugu noqday Habar Yoonise. Adiga waxba ku yeelayaan marka ma yeelaya. Markaa reerahaanu dhisaynaa ceelka ila qodaya, Muuse Abokor baa ila qodaya, Habar Jecle ila qodaysa, Habara Walan xisbigii lasoo dhicinaya ila qodaysa, Soomaali oo dhan oo idaacadda le baa qodaya. Qof waliba $100 buu ku darsanaya ceel ajara oo islaama oo qof waliba aabihii hooyadiisii dhintay uu ugu darayo, ummaddu ka cabayso. Waa intaa.
Haddaba qofkii ila liibaana weli Garxajis baanu nahay, dee ka daa, dee walaalo ceelka kusoo darso, ila ceelka Garxajis baa lehay, isna intaasaan lehay. Haddaad maqnaatana walaalo siiga yare, haddaad joogtana walaalo soo dhawow, waad wanaagsantahay. Intaas saraakiishii odaygun baa nagu xumaaday. Hadalku saan soo cadiye. Break baynu qaadanaa, barnaamijkan qaybtiisa dambe aynu isugu soo galaynaa. Waan idin wada salaamaya toddobada sheekh u dhalay iyo Garxajisba iyo Ciidagalaba. Dee waa break time, aan isu soo break qaadano.